Bismillahi raxmaan raxiim. Allahayow nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Aadane Kaab 3 oo aan diiradda ku saari doono murtida nolosha, oo aan kusoo qaadan doono xigmadooyin dhinaca nolosha ah iyo weliba talooyin guud oo wax badan ka bedeli karta nolosha insaanka, isla mar ahaantaana qeyb weyn ka qaadan karta horumarinta nolosha dadka iyo weliba shakhsiyadooda. Annagoo mar walba ama aalaaba aan isku dayi doono inaan idiin soo gudbino waxyaabaha ugu faa'iidada badan, islamarkaana la isdhihi karo wax badan ayay qofka usoo gudbin kartaa iyagoo ka faa'iidaysanaya macluumaadka aan siin doono. Barnaamijkan Aadane Kaab 3, dabcan horey waxaad usoo aragteen Aadane Kaab 1 iyo Aadane Kaab 2. Sanadkanna insha Allah waxaan diiradda saari doonaa Aadane Kaab 3, annagoo hadba ii sheegay talo wanaagsan ama xikmad wanaagsan oo murtida nolosha ah diiradda ku saari doono barnaamijkan Aadane Kaab 3. Waxaana ku bilaabaynaa xikmadda odhanaysa: astur walaasha aan hooyadaa dhalin si uu Alle u asturo walaasha hooyadaa dhashay, waayo waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarinayaa. Astur markaan leenahay, cagsigeeda waa fadiixo, qofkoo la fadiixeeyo. Gabadha in la fadiixeeyaay dhibaato weyn ayay gaarsiisaa, bal fadiixadaasi kaligeed ma kusoo koobmayso, familkeedana way la qaadayaan iyo in allaale intii ku hareeraysan. Sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa inaad asturtid walaasha aan hooyadaa dhalin, micnaha gabdhaha muslimaadka ah ama gabdhaha kale ee markaasi aan kula dhalan, sababta oo ah inta badan dadka qaar oo damiirka ka dhintay ayaa waxay ku kacaan waxyaabo dhibaato weyn u geysan kara gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, iyagoo bartilmaameysanaya ama ay doonayaanba inay ka dilaan sharaftooda, halkaasna ay kasoo weeraraan, waxa laga faa'iidayana la garan la'yahay. Sidaas darteed marka adiga maanta haddaad ku ciyaartid gabar Soomaaliyeed oo sharfoon, ku aamintay, kuwa kalsoonaatay, oo wax walba dhanka wanaagsan ay ka eegtay, haddii aad ku gardarootid oo aad kaga faa'iidaysatid dacfiga ku jira meesha, waxaa imaan doona adigana in lagaa jari doono, sababta oo ah kamaa tadiin tudaan. Fal allaale falkaad samaysid abaalmarintiisa waad helaysaa, dhib allaale dhibkaad geysatid ciqaabtiisa waad la kulmaysaa, wax allaale waxaad samaysid way kugu agmeeraysanaysaa, marka dambena way kugu dhacaysaa. Waayo haddii qof alla yaqaana aad ku ciyaartid, adigana waxaa kugu ciyaari doona qof Ibliis yaqaana. Sidaas darteed assutr aad ayuu u wanaagsan yahay in aad asturtid qofka bini aadamka intaad asturi kartid halkii aad ka fadiixeen lahayd. Sidaad bannaanba waxaad ogaataan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ina barayaa in dumarka keliya sharfo qof sharaf leh, xumeeyana qof liita. Maa yakramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Marka si markaasi taasi ay u dhicin, marka waxaa lagaa rabaa haweeneydan Ilaahay sharfay inaad sharaftida lagaa rabaa, xitaa haddii ay waxaan wanaagsanayn ay faraha ay kula jirto, ma aha inaad fadiixaysid, ma aha inaad faafisid, ka faafisid waxyaabo aada u liita, waxyaabo aada u xun. Marka waxaa lagaa rabaa in allaala intaad asturi kartid inaad asturtid walaasha aan hooyadaa dhalin, micnaha gabdhaha kale oo markaasi nolosha kula wadaaga ama shaqada kula wadaaga ama derisba aad tihiin.
Sidaas la ajligeed marka waxaa lagama maarmaan ah inaan ku dhaqaaqno oo la falgalno xadiiska aan idiin soo sheegay oo ah maa yakramahunna ilaa kariim. Dumarka waxaa karaameeya oo sharfa, wanaajiya qof wanaagsan, qof sharfoon, qof damiirkiisu nool yahay. Waxaana xumeeya qof damiirkiisa dhintay, liita, xumaanta u degdega, la'iimna ah. Marka si aadan ugu sifoobin sifooyinkaasi aadka u xun, waxaa lagaa rabaa inaad asturtid inta aad asturi kartid. Waayo sideeda bannaanba haweeneyda laba qof ayaa fadiixeeya, ama laba qof ayaa ceebeeya, ama laba qof ayaa ka daba qaata. Haddaba labadaasi maxay yihiin? Marka nin waayey wixii uu ka rabay wuu dabagelaya gabadhaas. Yacnii wax buu damacsanaa, wax buu rabay, shay cayiman ayuu u baahnaa, shaygaasi cayiman uu rabay ayuu waayey, wixii uu ka rajaynayay ayuu ka waayey. Sidaas la ajligeed marka haddiiba uu yahay qof damiirkiisa uu dhintay, wuu dabakacayaa, wuu fadeexaynayaa, wuu xumaynayaa. Qofka kale oo dumarka ah, qofka kale ee haweenayda dabagala ama ka daba qaata ama dhibaateeya ama xumeeya ama fadiixeeya ayaa waxay tahay haweeney tartan la gashay, dabadeedna gaari weyday. Iyadana sidaas si la mid ah xumaan ayay ka faafinaysaa haddii ay tahay qof damiirkiisa ama damiirkeeda uu dhintay. Sidaas la ajligeed marka waxaa lagama maarmaan ah, waxaa muhiima in dumarka la wanaajiyo, la asturo, aan la fadiixaynin. Waayo dhib dhib kale ayuu keenaa. Gabar ayaa kula dhalatay, waad dhashay ama waad dhali doontaa, way ku dhashay, hareerahaaga oo dhan ayay joogaan. Sidaas darteed marka adiga haddii gabar islaameed aad ku xadgudubtid, waxaad ogaataa muddoba ha ka soo wareegatee, adigana wixii aad samaysay abaalkeeda inaad helaysid. Taasi ayaa xaqiiqo ah. Dumarka waa la sharfaa, waa la wanaajiyaa, waana la asturaa. Haddaba waxaad fashid ama waxaad gashid ama waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarinayaa, kamaa tadiin tudaan. Marka haddii gabadha ay ku aamintay, kugu kalsoonaatay, ku ixtiraamtay, nafsadeeda ku siisay, jeceyl dhabah iyo qalbigeeda ku siisay, abaalkeeda waxa uu noqonayaa inaad adiguna aada dhigtid booska ay u qalanto. Haddii marka ay kaa caraysiiso, ma aha inaad fadiixa kula soo degdegtid, ee waxaa lagaa rabaa inaad kula soo degdegtid dulqaad, wanaajin, ixtiraamid. Sababta oo ah qofka haweenka ah, qofka ihtimaamka siiya, ixtiraamka siiya, wanaagga siiya, kalgaceylka siiya, naxariista siiya, kama ag dhaqaaqaan. Sababta oo ah dumarka waa sidii dhaladii oo kale ama qaaruuradoo kale, wax yar ayaa jebin kara aad ku tiraahdid, hadal yar oo aadan u meeldayin ayaa jebin kara, niyaddana ka dili kara. Hadal yar oo wanaagsan oo macaan ayaa nolosheeda iyo fekerkeeda oo dhan wax ka bedeli kara. Marka xoog looma isticmaalo, fadiixa looma isticmaalo, dhibaata kale looma geysto. Sababta oo ah waxaa la yidhaahdaa haddii maanta gabadha sharafkeeda haddii aad ka weerartid, jiil dhan ama mujtamac dhan ama bulsho dhan ayaad meel uga dhacday. Sababta oo ah gabadhaasi bulshadeeda ayaa eeganaysa, dadkeeda ayaa eeganaya, walaalaa la dhashay, abtiyaalay leedahay, adeero ayay leedahay, bulsho dhan ayaa ku xisaabtanta gabadhaasi. Marka cirdigeeda ama sharafteeda ama karaamadeeda haddii aad waxyeelaysid, intaasoo dad ayaad waxyeelaysa. Laakiinse haddaad isku daydid intaas inaad samaysid, way kugu imaanaysaa markeeda. Sababta oo ah qofkii Alle ka xishoon waaya Ibliisa u gacan haadiya. Saas darteed ha noqon marka mid Ibliis u gacan haadiya oo ku dhaqaaqa ficilada guracan, dhibaataynta leh, murugadana marka dambeeto sababi kara. Adiga maanta waxaa laga yaabaa inaad ku faraxdid falkaas aad samaysid muddo kooban, laakiinse waxay ku dhexalsiin kartaa oohin noloshaada inta ka harsan oo dhan inaad gashid. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil ayaa wuxuu aad u fadiixeeyey gabadh. Gabadhaasi siyuu oynaysay, ay u murugoonaysay, loo dhibaateyn, dhibaato badan ay kala kulantay, ayaa magaaladii dhanayba isaga haajirtayba. Markaasaa ficilkaasi waxaa si weyn uga dhiidhiyey gabarh adeerkeed dhalay. Waxay isku dayday inay ninkaasi ay uga cadgoyso ama ay uga argudato waxa uu ku sameeyey. Gabadhii way tagtay, laakiin gabadhan kale oo adeerkeed dhalay ayaa joogay. Laakiin gabadhan kale oo adeerkeed dhalay ayaa joogtay. Tiiyaa cagta cagta u saartay. Marka si kastoy kusoo jiidataba, ninkii wuu ka qoomameeyey falkii uu kula kacay gabadhii markaasi dartiisa uga carartay magaaladii ay deganeyd ama deegaankii ay deganeyd. Ugu dambeyntii marka yarkii wuu toobad keenay, inuu qalad galay ayuu cadays, maxay to maarteen, qirtay. Qaladkii uu galayna si weyn ayuu uga qoomameeyey. Dabadeed waxaa dhacday markaa sanad iyo 7 bilood markay kasoo wareegatay, arrintii uu faraha uu kala baxay, laakiinse dadkeedii, gaar ahaan gabadhii ilma adeerka ay ahaayeen, niideeda kama go'in. Maalin maalmaha ka mid ah inay uga cadgoyso walaasheed adeerkeed dhalay ayay go'aan ku gaartay. Sidaas la ajligeed marka ninkii iska toobad keenay, qof wanaagsan uu noqday, waxyaabaha wixii xunxumaa dhan wuu ka haray. Gabadhii maxay aheeto iyadana cagtay cagta u saartay, way soo xerogelisay. Maxay aheeto ninkii ay nolol wadaag ay noqdeen. Marka wax kale uma samaynin marka inay nolol wadaag ay la noqoto, inay uga cadgoyso ama ay uga aarguddo ninkii falkii lagula kacay walaasheed. Kadib waxaa dhacday, haddee gabadhaasi gabarh Alle taqaanay ahayd, tanna mid Ibliis taqaanay ahayd. Marka yacni afcaasha Ibliiska ayay samaynaysay. Gabadhaana wanaag iyo qurux iyo reer iyo waxay sugaysay, maxay to maarata, nolol aad u qurux badan oo sacaada ku dhisan inay hesho. Laakiinse tan waxay u ordaysay ninkaasay dhulka ula jari lahayd. Ficlan wayna la jartay markii ugu dambeysay. Sidaas la ajligeed marka adiga gabadhan waa labada eeganaya aad fadiixaynaysid. Marka haddii maanta fadiixadeeda aad ku degdegtid, waxaad ogaanaysaa dhibaato ujoog inaad ahaanaysid. Xitaa haddii ficilkii aad ka toobad keentid, dad aan ku dhaafaynin ayaa jiri doona. Walaalayaa kula dhalatay, habaryaraad leedahay, ciidaad leedahay, hooyaa ku dhashay. Sidaas la ajligeeda waxaa lagu yiri marka haweenka xurmee ee ha ku xadgudbin. Mana habboona, mana istaahilaan dumarka in lagu xadgudbo, waayo dumarka wanaag unbay istaahilaan. Haddii marka gabadha ama haweeneyda aad u aragtid inay dhibaato wado, markaa u caqli celi, waani, wax u sheeg. Kadibna maxay eeto maaragtay, waxaa laga yaabaa waanadaasi iyo wax sheegaasi inay wax ku fahamto. Laakiinse xilliga aad wax waaninaysid waa inaad ka dhigataa xilli munaasib ah. Goobta aad wax ku waaninaysidna waa inay ahaataa goob munaasib ah. Haddii waqti xun adiga aad istirahdid ama waqti ay xanaaqsan tahay waan waaninaya haddaad istirahdid, cid wax kaa dhegaysanayso ma jirto. Waqti xaaladda ay kacsan tahay ama goob xaaladeedu aan fiicnayn ayaan ku waaninaya haddaad dhahdidna, waxaa laga yaabaa inaan waxba lagaa dhegaysan. Dumarka waxaa la waaniyaa marka ay degan yihiin, xaalad wanaagsan oo degan ay ku jiraan, oo masaajkoodana ama muudkooda uu aada u wanaagsan yahay ayaa taloo la siiyaa. Sidaas la ajligeed marka ma habboona in lagu degdego fadeexaynta gabdhaha qaarkood. Ragga qaarkood ayaa waxay lasoo indha adag yihiinba waxyaabo qaarkood oo laga xishoodo ayay dadka hortooda lasoo istaagayaan, iyagoo weliba Sii fadiixaynaya muxuu ahaayey maaragtay gabadha. Maa yakramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim, sida uuna baray xabiibkeena calayhi asalaatu wassalaam. Murtida xigtaa ayaa waxay noqonaysaa marka: ha noqon xalwad la jecel yahay si aan lagu wada liqin, hana noqon dacar la necab yahay si aan lagaaga yaaqyaaqsoon. Nolosha bini aadamka waxay ku dhisan tahay dhexdhexaad. Ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa ummad lagu ammaanay dhexdhexaad. Dabcan haddii macaankaaga haddii uu bato, waxaa meesha imaanaya in qof walba uu kugu soo dhiirido inuu ku loqo isagoo ka faa'iidaysanaya macaankaaga. Aiiba sax inuu qofka bini aadamka ayib uu noqdo, qof macaan uu noqdo way fiican tahay, laakiinse xalwad aad u macaan ha noqon marka, si uusan qof walba ku laqin. Dacar aad u qaraar oo la necab yahayna ha noqonin si aysan dadka kaaga yaaqyaaqsoon. Dacarta lama cuni karo, waa qaraar. Markaad ku qasban tahay inaad cuntidna, waad og tahay inaad ka yaaqyaaqsoonaysid. Dhexdhexaad inaad ahaatidaa lagaa rabaa. Markaad dhexdhexaad adiga aada noqotid oo macaanna ha noqonin, micnaha qaraarna ha noqonin, dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, dabacsan, degan. Taas waxay ku dhexalsiinaysaa marka inuu qof walba uu kugu soo hirto. Waqtiga adagna qaabaad ula tacaamulaysaa, waqtiga aan adkaynna qaab ayaad ula tacaamulaysaa. Laakiinse alakhdar walyaabis haddaad isku dartid marka, micnaha qaraarkaaga haddii uu bato, waa lagaa kala yaacayaa. In qalbigiisa adag yahay haddaad noqotidna, waa lagaa kala yaacayaa. Qof qalbigiisa aad u jilicsan haddaad noqotidna, mar walba waa lagu dhaawacayaa. Saas la ajligeed marka aad ha u jilcinin qalbigaaga, aadna ha u adkaynin qalbigaaga. Qalbi jileec haddii lagugu arko oo dadka qaarkood qalbi jileecaas ay waxay kaaga dhigayaan nuqta dacf, yacni weak point ay kaaga dhigayaan. Marka weak pointyaaga markii la ogaado, mar walba weak pointyagaasa lagugu soo weeraraya. Marka sidaas la ajligeed marka waxaa loo baahan yahay strong points oo badan inaad lahaatid, weak points oo yarna inaad lahaatid. As soon as aad ogaatid marka weak pointigaaga, waxaad isku daydaa waxaad daciifka aad ku tahay inaad dhistid. Marka sidaas la ajligeed marka macaankaaga inuu bato ma aha, si hadhow aan lagaaga dhigin weak point ama nuqto dacf lagaaga dhigin ama meesha aad ka jilicsan tahay lagaa soo geli karo. Qaraarna ha noqonin si aan lagaaga kala cararin oo lagaaga yaaqyaaqsoon. Marka hadda tusaale ahaan marka laga hadlaaye maxay to maarata bini aadamka, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlaayay waxaan arkaynaa inuu yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast. Micnaha gacantaadana ha adkaynin hana furin, dhexdhexaad. Wax walbana dhexdhexaadka ayuu ku fiican yihiin. Shayga dooskiisa haddii adiga aad badsatid, dhib ayuu kuu keenaa. Isticmaalkaas shaygaasi haddii ziyaado aad u isticmaashay, maalanba daawadoo kale haddaad ziyaadsatid, dhibaatay kuu keenaysaa. Macaankaaga haddii uu bato, dhibaatuu kuu keenayaa. Qaraarkaaga haddii uu batona, dhibaatuu kuu keenayaa. Marka maxaa lagaa rabaa adiga? Marka macaankaagana ha badinin, qaraarkaagana ha badinin, dhexdhexaad meesha ka noqo. Ma cabi kartaa koob shaahoo aad u kulul? Waa maya. Kuleelkaasi dhibaato ayuu kuu keenayaa, soo maha? Okay, koob shaah oo aad u qabowna ma cabi kartaa? Waa maya. Yani waxaad ka baqaysaa bacteria inay kusoo dhuumato qabowgiisa. Laakiinse markii shaahaasi uu yahay kuleelkiisa dhexdhexaad uu yahay, naftaa ku raaxaysanaysa, waad cabi kartaa. Tusaale kale aan ku siinayaa: haddii koob cabitaan ah oo barafka ku badan yahay haddii laguu keeno, ma cabi kartaa? Ma cabi kartid. Sababta oo ah mar walba waxaad isku dayaysaa marka inaad ka dhigtid inaad cabi kartid. Marka koob cabitaan ah aan baraf lahaynna ma cabi kartaa?
Inaad cabitaan aad cabaysidna ma dareemaysid haddii baraflaan aad cabtid marka. Laakiinse ku darso, laakiin ha badsanin. Macaankaaga yuusan badanin, qaraarkaagana yuusan badanin. Sidaas darteed marka ha noqon xalwad aada loo jecel yahay oo macaankeeduna badan yahay si aysan dadka kuu laqin, oo ha noqonin dacar, dacartaasoo aada loo neceb yahay si aan lagaaga yaaqyaaqsoon. Marka sidaas la ajligeed marka murtidan ama xikmaddan ama nasiixadan ayaa waxay tahay midaad aada ugu baahan tahay inaad dhegaysatid, qaadatid, kuna dhaqantid, sababta oo ah waxaan nahay ummad wasati ah oo dhexdhexaad lagu tilmaamay, dhexdhexaad lagu ammaanay. Xikmadda saddexaad ama nasiixada saddexaad ayaan u gudbaynaa. Marka xikmaddan ayaa waxay odhanaysaa: buug iibiyaha ma waardiyeeyo buugaagtiisa, waayo kama baqayo in laga xado, sababta oo ah tuugga waa jaahil, micnaha waxba ma akhristo, akhristahana waxba ma xado. Micnaha qofka markuu aqoon leeyahay, aqoontiisana xakamaynayso, aqoontaasina uu ku daro caqli raajix ah oo uu ku daro damiir nool iyo fitra saliima oo qofka ku abuuran yahay, qofkaasi tuug ma noqdo, xaaraan ma raadiyo, xoolo islaameed kuma degdego, xadgudub dadna ma aado. Sababta oo ah kow waxaa celinaya xikmadda Ilaahay siiyey, laba waxaa celinaysa ama waxaa celinaya cilmigii Ilaahay baray. Sababta oo ah buug marka laga hadlayo waa cilmi. Buugga waxa ku qoran dabcan wuxuu noqon karaa wax cilmi ah, wax badan laga faa'iidayo. Sidaas la ajligeed marka qofka bini aadamka waxaa fiican in markii uu wax barto oo waaye aragnimo u kororto, damiir noolna uu leeyahay, xikmad Ilaahay ku galladeystay, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof wanaagsan, kala fahamsan xaqa iyo baadilka, xumaanta iyo wanaagga. Laakiin qofka marka uu jaahil uu yahay, calaa fikra waxaad ogaanaysaan qof isagoo wax yaqaano haddana jaahil ah. Waxaad arkaysaa qof aqoontiisu ay badan tahay, maskaxdiisana ay buuxdo, laakiinse ka aradan akhlaaqda. Qofka noocaas oo kale isagana jaahiliinta ayuu ka mid yahay. Marka sidaas la ajligeed qofka aqoontaasi leh, xikmadaasi leh, wanaagaasi leh, damiirkaasi nool leh, fitradaas saliimka leh, maxadgudub ma sameeyo, waxba ma xado, musuq maasuq ma galo, wixii Ilaahay ka xaaraantinimay wuu ka fogaadaa, wixii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay tahay in laga fogaadana wuu ka fogaadaa, wixii damiirka nool na tusinaya, noo muujinaya inay waxaani aysan wanaagsaneenna wuu ka fogaanayaa, wixii fitrada saliimka ah khaalifsanna wuu ka leexdaa. Sidaas la ajligeed marka buug iibiyaha ama ninka cilmiga leh ma waardiyeeyo, buug iibiyaha ma waardiyeeyo buuggiisa. Buug iibiyaha ma waardiyeeyo buuggiisa, waayo kama baqo in laga xado, sababta oo ah tuugga waa jaahil. Okay, qof wax xadaya haddaad aragtid, qof musuq maasuq ku dhaqaaqaya haddaad aragtid, qof wax isdabamarinaya haddaad aragtid, qof khiyaana samaynaya haddaad aragtid, qof wax wanaaga ka baxsan samaynaya haddaad aragtid, qofkaasi waxa uu soo gelayaa jaahiliinta. Qofka jaahilka ahna naftiisa waxa uu ku sameeyaa wax uusan cadowgiisa ku samayn karin. Sidaas la ajligeed marka akhristaha waxba ma xado, aqoon-yahanka waxba ma xado, qofka damiirkiisa nool waxba ma xado, qof ilaahaygiisa yaqaana waxba ma xado, qof qawaaniinta iyo shuruucda wanaagsan raacana waxba ma xado. Haddaba waa kee kan wax xada?